Soo dhawo walaal.
Waan dhowahay Xaaji.
Adeer, haye, maxaad haysaa?
Iska waran adeer, ma fiican tahay?
Gabadha Mareexaanay, soo dhawow.
Waan dhowahay, alxamdulilah, iska waran.
Dadkan muslimiinta annagu qabiil iyo qurun iyo bakti iyo najisnimo iyo huuhaa iyo ma kala jeclin. Dadkan walaalaha iyo waa wiilal Soomaaliyeed, waxa gablamaya hooyo Soomaaliyeed, waa dad muslimiina. Anigu hadda Isaaq canaantay, Isaaq baan u hilinaya, sababtoo ah qaran bay leeyihiin. Qaran dee waddadii qarankana maba hayaanba. Haddayba xataa qaran aan u xurmayn lahayn, xataa dee dhaqankii qaran ma lahan, dhaqan qabiil bay u dhaqmayaan. Ummad dhan oo qabiil ay ka guduba oo bal hadda inta waxaa indhahaas ka tirno, bal adeer, hooyooyinka Soomaaliyeed la tali, gabdhahan Soomaaliyeed oo iscaayahayo oo Dhulbaanta iyo Isaaq oo kayshalaga iyo kastuumada isku caayayane. Adeeray, bal gabar anigu afkayga waxyaala badan ma karee, bal u naseexe.
Waxaan leenahay horta
Ila gabar sadaa baa tahay oo dowladda oo qaran baad ahaan jirtay oo dadkan baad kala celin jirtay. Bal akhyaarnimadii iyo walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo daljacaylkii iyo dad jacaylkii iyo diin jacaylkii lagu yaqaanay, adoo dhexdhexaad oo xagga iyo xagga aan ahayn, dadka muslimka Ilaahay inuu nabad dhex dhigo aan u ducayno oo aan waanino oo aan xanaanano. Hadda waa xanaananaynaa, qabiil bay noo qaban, waa xanaananayna, waa xanaananayna. Ar wiil Isaaqa inuu dhinto raalli kama nihin, wallahi baan raalli ka ahayn, oo bilaahi oo tallaahi inuu dhaawacmaan xagtin inay gaarto, wallahi baan raalli ka ahayn. Intiina ku farxaysana munaafiqiin baa tihiin. Inta Dhulbaanta dhimashadiisa ku farxaysana munaafiqiin baa tihiin, kulligiin munaafiqiin baa tihiin. Ilaahay aan ka cabsanayn, dad muslimiina isku leynaya. Soo dhawowaadeen.
Waan dhowahay. Kale caawa waxaa abbaaraynaa soomaa waddadii nabadda.
Waddadii nabadda iyo balba dadkan ha ka xanaajin, qofna ha ka xanaajin adeeray, bal si fiican u hadal. Daaroodnimadan iyo waxaan xagga iska dhig beenta. Daaroodnimada beenta xagga iska dhig.
Daaroodnimo inay been ilaa hadda gurmad lagama aayo.
Ya.
Tagti taa mar hore ahayd moogta. Daaroodnimo inay beenta waxaan ku ogaaday ilaa hadda wax gurmada lagama hayo. Marka waxaan leenahay baaqaan diraynaa reer Somaliland, waxaan leenahay xabadda joojiya. Ani weliba hablaha la hadlaya, balaayada isku caynaya sheegayso kay keligii waxaa daraway ka qoslaysa caawa. Waxaan leenahay raggu horta si fudud bay ku heshiiyaan, laakiin naag waxaa waayo habla marka gabdhaha is dhaqso ma heshiiyaan, dab aysan ayaga horaninna maba kacdo.
Waxaan maqli jiray Waxaa soo carfay baan maqli jiray balaayay. Waa kala
Gabdhaha waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada.
Bal la hadal.
Ilaahay ka cabsada. Waxaa kaaga daran haddana isma ceebsanayaanba. Waxaa laga yaabaa labada iscaynaysa inay dad iskugu dhow yihiin. Waxaa la yidhi meeladan huraynin waxba saas maxay ahayd maxmahdii. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsado. Anigu caawa baaqaan diray intaas weeyaan, maadaama marka ugu horreysa iga soo xirxirtay caawa. Waxaan u malaynaya ani iyo Xaaji inaan ruqaansanayna u malaynaya, laakiin haddii la ruqaansanaynin.
Adeer, xaggee u ruqaansanaa? Xaggee u ruqaans? Bal fiir caqli xumada, adeer, xaggee u ruqaansanaa adeer? Yaan laynaa? Yaan la dagaalanaa? Waa kaa dhimay oo kugu dhimay, waa dadkaagii, waa ehelkaagii, waa Soomaali, waa muslimiin, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo habaryarti. Wallaahi hadda gabadhaa Khadraa wiilka ay dhabta ku haystay, gabadha ay dhabta ku haystay waa Daaro, ma garad?
Ceeb inta
Marka riwaayadna way noo dhigaysaayo, balaayo iyo gacantay ruxaysaayo, waxbay ka sheekaynaysaayoo, mar way naga oohinaysaayo, mar way naga qoslinaysaayo. Tee adar gacal iyo qosol iyo ciyaar ma taalla meesha.
Balaayo aan naag horinin maba kacdaba. Balaayo naag aanan ka dambaynin horta Xaaji maba kacdo. Gabdhahaas waxaan leenahay Ilaahay ka cabsado, dabka hurinaysaan daaya. Raggu haddaa idinka isku dilin isma dilaayaan. Waxaa kaaga daran ninka raggaa, raggu dhaqso way heshiiyaan, hadday dagaal noqotona meel xun bay wada gaaraan, laakiin tii naag ee daaqadahay ka caytamaysaan dagaal ma qaadi karto, furamaha hore ma joogto, balaayay hurinaya. Marka way oynay, waxay sameynaya, waxay isku dayaysaa inay maaragtay dhiigga ragga dhaqaajiso, life ay soo gelayaan, way ka oynayaan, balaayay dhigayaan. Marka haddaadanba furanta hore ka dagaalamaynin, intaad tuuto xirataan adeer, ragga ha isku dilina, Ilaahay ka cabsada.
Hadda adeer, adaaba furunta hore iyo ka dagaalama, adiga laftigaaga ma jabaad baa taa adeer?
May, may.
Ma waxaa tahay generaalad?
May, waa dhaqanka dee gabdhaha kuu sheegaya, maogtahay dabacasro, gabdhuhu furuna ma tagaan.
Maya, waxaan maqli jiray Faaduma USC baan maqli jiray, gabdha madaxa ka xirto oo gaandhari gaandhari ah, Faaduma USC la leeyahay baan xasuustaa 91-kii.
Dasaastana waa xal.
Magool oo gaari mikrafoon la saaran oo gala dila dhaxa ku haysaan maqli jiray. Waxay waxa.
Iyo walaal dhaho waa kala qabtaya, kala dhiciya inamadeedii dhaha. War waxay ku hadlaayaan, waxay ku hadlaayaan wax kani. Hooyooyinka Dhulbaanta ayagana sidoo kalena u canaananaya. Hooyooyin, xishoodka ha la ilaaliyo, islaamnimada ha la ilaaliyo, tolnimada ha la ilaaliyo, derisnimada ha la ilaaliyo, cayda iyo ceebaynta iyo hala joojiyo. Isaaq waa dadkeenni, Isaaq waa ehelkeen, Isaaq waa wiilasheen, waa aabbayaalkeen, waa seediyaalkeen, waa xididkeen, waa dumaashiyaalkeen, waa kuwii na dhalay aan dhalnay. Meel lama kala aadayo. Waxaa laskula haro, ehelow, ehelow, Dhulbahantow, waxaa laskula haro.
Lays huri maayo, waa wiilkii abtigii.
Waxaa laskula haro. Waxbaan dilaynaa dhihina, waxbaan baabi'inaynaa dhihina, Waxbaan cayrsanaynaa dhihina.
Waa wiilkii abtigii. Waxaa isbaabi'inaya.
Dhaawaca dhawra, gabadha dhawra, dumarka dhawra, martida dhawra, musaafirka dhawra, reer miyiga dhawra, kulligood dhawra awowaya.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiiyey, xal aan xabad ahayn ma waayeen reer Somaliland iyo reer Laascaanood? Wada hadal bis in lagu wada hadlo maxay ku diideen?
Wallaahi,
Xal aan xabad ahayn ma wala waaye ha.
Fiiri adeer, meeshaan Carab iyo Cajab baa ku dagaalamaya meesha tan. Meeshaan Imaaraad, Somaliland DP the World u saxiixeen. Xaggay tageen, Xasan Sheekh Maxamuud bay u tageen. Xasan Sheekh Maxamuud dalkoo dhan Imaaraad buu ku wareejiyey. Ayaguna dalkoo dhan, ma ciidamo, ma dekado, ma bado, ma batrool, wax walba Imaaraad baa lagu wareejiyey. Carab baa dalkii lagu wareejiyey. Carab iyo Israa'iiltiisii la deganayd iyo haddii Ilaahay kudmaayo Etoobiya iyo kulli shirkadihii batroolka. Ujeedada leeyahay waa shirkadaha batroolka, ceelkan Holhol iyo Dhulbaanta ay barwaaqada Dhulbaanta ku fadhiyo weeyaan. Waxa loo jeeda wax kale maaha. Marka Muuse Biixi meel dhow buu u qabaa. War waxaanu ma sahlana niyow Muusow, waqti ha iska lumin. SNMtan iyo beentan iyo Daaroodkan iyo aad la wareegaysaan. Hub baa ka Soomaaliya saa uga degaya, saa uga degaya. Wallaahi bilaahi watallaahi, hub baa saa uga degaya. Xatadaan ku siinaya, nin odaya baan ahay oo xeraystay oo waayo araga oo dhowr iyo 30 sano macallin ahaa, Afrika ka soo noqday, Eeshi macallinka ahaa, halkan ka ah, siyaasadda caalamka la socda, Muslim oo dhowr iyo 20 sano imaamka ah Maraykan, Ilaahay ka baqaya, aakhiradiisa u baqaya, aan idin kala jeclayn. Waa Muusow, meeshaan ciidanku waa ku jabayaana, ka bixi tabartaada, awoodgaada, enerjigaaga la dhamaynaya ya.
Xaaji Cabdiraxmaan oo mid baan dhahayaa, Somaliland 30 sano ku dhawaad bay gooni isutaag bay ku dhawaaqday oo muddo 30 sano aba gooni bay u taagan tahay. 30kaas sano hal maalin oo la duqeeyey ama lagu dhibaateeyey magaca ay gooni isutaagga, hal maalin Soomaali intay duushay laguma dhibaataynin. Khaatumo State hadday tiri gooni waa u go'ayaa, Sool baa lay dhahaa, ay fikirkooda xor bay u yihiin. Meesha hadda xabaddu ka bilaabatay in ay wadahadal ay gashana Somaliland waa laga fiicnaya. 30ka sano waxay horta bubuuninaysay fashil weeyaan. Ani waxaan dhihi lahaa marka adinkuba laydinkuma colaadin gooni isutaage, reer Soolna xor bay u yihiin. Anu hadda mid baaba ka reer Sool waxay taagan yihiin, anugu ilaa midkanaga ugu dambeeya uu dhinto noqon mayna, mowqifkeena kama noqonayno. Marka reer Somaliland go-aankooda ma wuxuu yahay marka inay duulaanka sii wadaan? Codkaaga dhankayga mise waa dhankaaga?
Laandi baa la Ingiriiskii wuxuu sameeyey Jubbalandi, Somali Italian landi, Somalilandi, Jabu Faransa landi, Ethiopia da waa la qaybsa dalka, haddana waa lasii qaybi. Waxa weeye dalkeenni waa burburay, dowladna ma jirto. Dowlad Soomaaliya oo la yidhaahdo awood loo xoog la jirta male. Qabiil walba caalam buu taagtay. Gaaladuna intaasay yidhi sidii Spain loo qaybsaday baa dalkan loo qaybsaday. Waxa weeyaan marka xuduudaad ka hadlaysaan iyo xuduudda Ingiriiska iyo war dalka Soomaaliya waa burburay, waqooyi iyo koonfurba waa burbureen. Waxaa weeye marka waxaa la rabaa xoog, qabiilo ma kala adkaan karaan. Wixii waa qabaa'il, qabiil qabiil addoonsan kara ama u xog sheegan kara ama caayi kara ama u bootayn kara ama dhihi kara Falastiin baa tahay ama anaa kaa awood ba ama tunka kaaga istaagay ama anaa kuleh ma jiro. Walaalow, walaalkayow, Soomaaliyow, bal inay qaran yihiin iyo inay saleen xagga inaga dhigay, annagu kama hadlayn. War maanta xabadda dhacaysa see ku joojinaa? See ku joojinaa xabadda? See ku qabiilla dagaalamaya ayagiina way leeyihiin reer hebelow, kuwana reer hebelow bay leeyihiin. War muslimiintan Soomaaliyeed oo dagaalamaysa, dadkan ma Soomaalida ma iimaankii baa ka tegey? War dadkan walaalaheena oo dagaalamaya see ku kala joojinaa? Bal.
Nin Isaaqaan soo qabtay, ikaadi, ikaadi, bal nin Isaaqaan soo qabtay. Adeer, haye, tala u jeedi intaada ka bixin ka hor, adoo mahadsan.
Baaqaan diray wuxuu yahay labada dhinacba dhiigga daadanaya waa un Soomaali keliya. Ilaahay ka cabsado, dagaalkan joojiya, intaa baan dhahayaane.
Ku celi.